Barakaatu. Daawadayaal, waxaa ii suurto gashay inaan waraysi la yeesho kooban madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Cali Mahdi Maxamed, oo weliba aan ku booqannay dhismihiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Mudane, aad baan kaaga mahad celinaynaa waraysigan kooban ee aad naga aqbashay ee aan xaaladda Soomaaliya rabno inaan uga hadalno. Marka koowaad. Marka labaad, waxaan rabaa nin rugcadaa ah oo wax badan siyaasadda kusoo jirana waa tahay, doorashadiina hadda way dhowdahay, ilaa haddana meel wax uma socdaan. Sida ay wax u socdaan oo siyaasadda hadda meeshay ku wajahantaha, see u aragtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wallaahi horta aad aan uga xumahay xaaladda Soomaaliya maanta meeshay marayso, in qadiyaddii iyo muxuu ahaa danihii qaranka iyo ummaddii Soomaaliya danteediiba in maanta ay qalqal ku jirto. Waxaa ii muuqataa sida hadda arrintu ku socoto, haddii ay ku sii socoto, in dalku uu meel xun ku dambay doono. Mas-uuliyaddeedana waxaa qaadi doona oo taariikhda ay u geli doontaa dadka maanta madax ka eh dalka, madaxweynaha leh, prime ministerka leh, baarlamaanka leh ayaa mas-uuliyaddaas qaadi doona. Waxaan ka xumahay horta dalka sidiisaba waxaa u taliya oo madax ka ah baarlamaanka. Awoodda dalka waxuu gacanta ugu jiraa baarlamaanka. Baarlamaankay ahayd inay rool adag ka qaataan arrimaha maanta socda, oo haddii fulintii ay xoogaa isqabteen oo muxuu ahay dariiqii la rabay inay maraan ay mari la'yihiin, inuu baarlamaanku soo dhex galo, baarlamaankuna uu go'aan qaato ayay ahayd. Laakiin nasiib darro, baarlamaanka waxaad moodaa inuu gabay waajibaadkiisa, inuu gabay ayaad moodaa. Haddii aan u soo naqdo madaxweynaha, madaxweynuhu waa aabbihii ummadda, waa aabbihii qoys guri isagoo aabbow ah lamida. Asagaa laga rabay inuu ilmihiisa uu si yacni wanaaga inuu u kala celiyo oo u kala bixiyo, u kala tilmaamo howlahooda. Isagaa laga rabay. Isagaa hadda mas-uuliyadda waxay dusha ka saaraysaa madaxweynihii ay ka saaran tahay. Waxaan maqlow hayaa in laysku haayo wax yar oo basiida oo hal erayoo afka madaxweynaha ka soo baxa keliya inay xaliil karto waxa maanta socdoo dhan ayaan aaminsanaha aniga. Waa guddigan la sheegayo oo loo magacaabay muxuu ahaa doorashada. Haddii dadkii loolanka kula jiray madaxweynaha hadday ka shakiyeen guddigaas oo yidhaaheen guddigaanu aamin kuma qabno, waa bini aadanoo waa shaki karaan, laakiin qofka laga raba inuu saxo waa madaxweynaha. Waxaa ku filan oo keliya inuu yidhaah guddigii kalaas baad guddigaa maad diidan tihiin, inuu warqaddii uu ku saxiixiyo soo qaado, miiska soo saaro, oo u yeero madaxda gobollada, oo u yeero ra'iisul wasaaraha, oo u yeero cid kastay qusoynaysa arrinta nimanka ku jira tartanka ku jira, miiskii warqadda la saaro, la yidhaah warqaddan waxa aad diidan tihiin oo ku jira farta ku fiiqa.
Waayahay, laakiin madaxweynuhu waxaa la sheegay inuu godad badan uga soo baxay maamul goboleedyada, tanasul badanna uu sameeyey, haddana la leeyahay 17-kii Sebtembar ha lagu shaqeeyo heshiiskii ahaa, oo maamul goboleedyadana la yidhi waa u tanasulay. Marka dhibku ma dhanka madaxweynaha keliyaha mase maamul goboleedyadana waa la mid?
Haddii dhibaato ay dhacdo oo dhibaato ay timaado, ushu waxay dhufanaysaa ninka ugu madax fiiqan. Maanta ma joogto dowlad goboleed, madaxweyne, prime minister, baarlamaan maanta ma joogto. Maanta waxay joogtaa badbaadin qaran Soomaaliyeed, waxay joogtaa badbaadin ummad Soomaaliyeed. Wax kastoo shalay xataa laysku afgartay, haddii maanta laysla afgaran waayo, waa maanta inuu madaxweynuhu go'aan dowladnimo uu qaato.
Waayahay, adigu waxaad ka mid tahay mas-uuliyiintii waddanka xilka ka soo qabatay. Ma isku dayday inaad madaxweynaha iyo aad u tagto oo aad raadiso oo aad damacdo inaad la hadasho oo aad la fadhiisato, tiraahdo waxaan iyo waxaan iyo waxaanaan rabnaa ee waxaan wax ka bedel, saasaa dalku socon karaay?
Maya, anigu uma tegin. Ninka odagaa, nin odaya inuu albaab garaaco uu yidhaha waa hebele iga fur iridda, kuma qurxoona. Wax tale i weydiiyey, wax tale iga raba ma arkin anigu. Aniguna gurigayga ayaan ku dhagaadayoo yacni anigu hadda madaxweynaha colaad oo gooniya uma qabo.
Colaad uma qabo, saaxiibnimo gooniyana uma qabo. Farmaajo anigu laba jeeraan arkay weligay. Maalin waxaa ii geeyey Cumar, gubernatooraha Cumar Finish ayaa ii geeyey. Meel fiican ku faataxaysanayna sooma kala tegin. Waxaan ku soo kala tagnay, waxaan kuu goynayaa kaar aad magaalada ku marto ayaan kuu goynayaa. Horta maalintaasay ahayd, taariikh madoobay ahayd. Marna waxaan u tegey asagaa isoo waco, dad ii soo diray, xafiiskiisaa galay, kursiga uu fadhiya intaan la tegin inta u dhexaysa iridda iyo aan 5 daqiiqo istaagnayn, waana ka soo tegey. Mana go'aansan mar dambe inaan dib ugu dhaqdo. Maxaa jira dhe, mar haddii taladu ay joogto kaar aad beledka ku marto aan kuu goynaa, haddayba taladii ay gaartay, waxaan go'aansaday inaan u tegin.
Maxaa keenaad u malaynaysaa kaara lagu goynayaa? Maxaa ka horreeyey? Waa maxay sababto?
Wax sababa oo hadda jira maalinkaasaba iskugu kayna horeysa aniga ya.
Waxaan maqlay dee in meel lagaa celiyey.
Taas waxaa keentay, waa runtaa, waxaa keentay anigoo dariiqan oo hadda Liido soo maraya ayaa caskar joogtay i joojisay. Waa la hadlay, waxaan idhahay waxaan u socdaa dhismahaasaan u socdaa, hebel hebelaana ahay, hebel hebel ma naqaane, gadaal u dhaqay yidhaaheen. Meeshii waraa ka dhashay, waxaa khatar loo galay ciidankii ila socday iyo ciidanku inay isdilaan. Waa ka joojiyey. Yar fariid ahay oo markaas meesha taliye ka ahay ayaa ii yimid oo loo sheegay oo telefoon soo jiro, ka wareeg hortiisa. Saasaan ku kala badbaadnay. Maalinta fitna iyo balaaya dhici lahayd.
Waa sax waa.
Maalintaasaa igu taasaa keentay ereygan marka inuu yidhaa kaaraan kuu goyn.
Ha, waa yahay, waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa, waxaan maqlay oon meelaha ku arkay, warbaahinta aan ku arkay, inaad adiga iyo madaxweynuhu maalmo inaad wada hadasheenoo xoogaa isu soo dhawaateenoo khilaaf macnaha heshiis oo idin dhex maray. Warkaasi muxuu yahay?
Kheyr Allah ku siiyo. Maanta saaketo anigoo qoraacanahayo ayaa agtayda waxaa lagu dhegaysanayay idaacad Ogaal TV inay tahay aan jeclahay. Ogaal TV waxay sheegtay in aniga iyo madaxweyne Farmaajo aan si hooso u heshiinay. Waxay ila naqatay wax cajaa'ib ah. Yani anigu aad beenta uma jecli, laakiin been ilaa heerkaasa qof bini aadana u fabrikaarey karaa, yani weligay madaxayga kuma soo dhicin. Anigu macnada ay tahay hoosa ula heshiinan anigu waa sarrifo karaa, waana macnay karaa. Macnadeer waxaa waaye laaluush ayaa Farmaajo siiyey, laaluushkaasoo qaatay, madaxweynahuna la heshiiyey. Anigu weligay laaluush ma qaadan, Farmaajona isma arkin. Waa been, waa been, waa been. Waxaan jeclaa lahay inaan uga digo idaacadahu inayna dembi bareera ayna gelin, waayo inaad qof masabidato waa dembi, waa dembi, waa dembi. Waxaan hadda rabaa inaan u sheego idaacadda haddayna apologize ka bixin muxuu ahaa beenta ay sheegeen, maxkamadaan aadayaa, waana la dacweynayaa. Haddii dacwadu ay fuli weyso sida cadaaladda loo fuli waayena, dibaan u soo noqonaya, wax go'aankaan ka qaadanaya markaasaan qaadanaya.
Waa aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa, maalmahan waxaa la waday beelihii.
Waxaan kaloo rabaa inaan ku raacsiyo taas kaa ilaabay, raalli ahaabe. Aniga waxaa laysoo doortay 69-kii. 69-kii aan baarlamaan soo galay, 60 iyo wax, 67 meelahaasaan jir markii laysoo dooranayay. Odayaalaho baarlamaanka ku jiray oon isku jifo ahayn ayaa waxaa ii noo geeyey prime minister Maxamed Ibraahim Cigaal, aniga iyo abukato Cali Sheekh Cali Maxamuud iyo Isaaq Iidow. Prime Minister Maxamed Ibraahim Cigaal ayaa naloo geeyey. Markaan fadhiisanay oon kursiga ku fadhiisanay, Maxamed Ibraahim nin wuxuu ahay Ilaahay yaqaana, nin wuxuu ahay aad aad u fiican, laakiin qofku hadduu maamul galo ninba maamulka siya u yaqaanaa. Markaan fadhiisanay, hoostiisa iyo gacanta u laalay oo qoftiiba wuxuu hordhigay 80,000. Haddii 80,000 oo 69-kii guriga hadda aan dhisaayo ayaa lagu dhisi karay 80-ka. Annagoon waxba isu sheegin, nin walba miiskuu dhinac uga dhigay, nin kale fiirsa xataa naguma jirin, miiskaan ku gudinay.
Lacagtii.
Lacagtii iyo isaga prime minister miiska kor ka saarnay, safeer la galnay.
Waana la kala qabtay, biliiskii nagu soo baxay. Waryaa, waxaan dhahay, ma annaka ani adiga laba dibutaataan nahay, sideed u haweysatay inaa aniga laaluush isiisid? Haddaan 69-kii laaluush diiday, ya miyaa maanta oo sano siyaatisaad ku sii dhowahay, miyaa laaluush qaadaha anigo?
Waa gartay. Waxaan rabaa arrintaasi waa mid. Tan kale, maalmahan waxaa la eedeeyaa dadka muduloodka iyo dadkan Hawiyaha ee shiraya oo runtii loo arko in ay doonayaan inay provocation ama waxyaabo daandaansi camal ah in ay sameeyaan, oo dowladdii marna ciidan soo bandhigayaan, mar maleeshiyada lasoo bandhigayo, mar wax lasoo bandhigayo. Arrinta welweleyna dadkii ku abuurtay arrinta noocaasi sideed u aragtaa?
Horta shirka la qabanaayo, shirarka waxaa bilaabay Muduloodaa bilaabay. Mudulood wuxuu u bilaabay markuu arkay xaaladda waddanku siduu yahay, sida qaranku siduu yahay, sida muxuu ahaa arrintu ku sii socoto. Hadday ku sii socoto waxaa ka imaan kara. Markay fiiriyeen waxay garaawsadeen inay gogol Hawiye dhigaan. Gogol Hawiyaana la dhigay. Wixii ka soo baxana waxaan u malaynayaa idaacaduhuna waa qaateen, dadkuna waa akhristeen. Annagu waxaan baadigoobaynaa dadka gogolladaas dhiga, waxay baadigoobayaan si waddankan oo u badbaadi lahay, sida colaad dambe ayna u dhicin, si dagaal dambe waddankan u dhicin, in ummadda Soomaaliyeed arrinteeda lagu xalliyo si wada jira, si wada rabeena in lagu xalliyo. Doorashadaa inayna u naqan fidno dalka kan inay u naqan. Waayo waxaan ka hadlayno, waxaan ku sii soconnaa arrinta hogol Hawiye kuma sinee, waxay ku sii socotaa gogol Soomaaliyeed ayaan u soconnaa. Waayo Soomaaliya maanta meeshay joogto, shalay dagaal ka dhacay 91 sidii loo kala tegey oo loo kala irdhooday, gogol iyo layskugu yimid, Soomaaliya ay ku heshiisay oy go'aan ku wada qaadatay oo dowladda ay rabto ay ku wada tilmaamatay, ma dhicin. Gogolaha aad arkaysid waa gogolo meeshaas u socday, gogol colaad lagu abuuraayo, dowlad lagula dagaashan yahay, dowlad lagu nacayo haba yaraatee maaha.
Waayahay, taas waad sheegteen oo waxaad tidhaahdeen weliba waxaa la dhisi doonaa maamul uu yeesho gobolka Banaadir.
Maamul gobolka uu yeesha aan rabnaa. Yacni gobolkaanu wuxuu ka mid yahay 18-dii gobol oo dalka. 17 gobol dadkii ku noolaa xuquuqdooda waa qaateen, ha u xumaato ha u fiicnaato. Gobolka Banaadirna waa inuu helaa xuquuqda ay leeyihin. Waa gobol 3 milyan 4 milyan oo Soomaaliya ay ku nooshahay. Waxa dhisanaya Hawiye maahan, Hawiye maahan, waa Soomaaliya degan, Soomaaliya dhisanaysa gobolkan.
Waaya, laakiin dowladda iyadu leh soo maahan inay barnaamijkaas qaban qaabiso?
Inay qabaqabato waa ka sugaynaa, intaasna waa laga sugaya. Haddayse diido oy xuquuqda ay inkirto gobolka Banaadir dadka jooga, dadka gobolka jooga waa tashanayaan.
Waayahay, laakiin maamulka gobolka iyo ma isla socotaan Cumar Finish iyo adinka iyo ma isla socotaan?
Cumar Finish wuxuu ka mid yahay dowladda maanta jirtuu ka mid yahay oo xubin ka yahay. Ya hadday wax ogolaahayeenna iyagoo wada jiray wax ogolaanayaan, hadday wax diidayaan iyagoo wada jiray wax diidayaan. Hadday ogolaadaan marxaba, waa ka qaadanaynaa. Hadday diidaan, ummaddan gobolka ku nool sidii hadda ku jirto ma ku jirayso, mana suurtoobayso inay ku jirto.
Waayahay, 8-da February haddii la gaaro iyadoo sidaan ah oon waxba dhicin oo doorasho dhicin, mandate-ka madaxweynuhu ka dhammaado, maxaa dhici karaad u malaynaysa?
Disasteraa dhacaya. Maxaa jira, dadku hadday wada sinmaan balaayaa dhacaysa, balaayaa dhacaysa. Waan rajaynayaa inaan laysla gaarin ilaa heerkaas, inaan laysla gaarin. Waan rajaynayaa madaxweynuhu inuu dib u fikiro, caqligiisa dib u fiiriyo oo la taliyaal fiican suubsado, inayna meeshaas arrintu gaadinoo oo xalliyo waxa laysku qabanayo. Waxa laysku qabanayona waa wax saacad, hal saac, 2 saac ku dhammaan kara waa.
Waa marka waa yahay. Guddigiina dadkan odayaasha adigu marjacaad u tahay, ma isku dayayaan xataa inay ayagu wax raadiyaan oo dowladdii raadiyaanoo macnaha la hadlaanoo intii waad sheegto adigu nin madaxweyne horaa tahay, albaab inaad gargaraacdo waxaa ka wanaagsan baa tiri in macnaha munaasabkeeda iyo brotocolkeeda lagu siiyo, laakiin guddi nabadda u ololeeya oo dowladdii la kulmo ma isku dayda inaad dhistaan?
Rag la kulma horta waa jiraan oo si iyagu si voluntaria oo xilqaama ugu tega waa jiraan, laakiin waxba lagalama soo dhaqan, wax macno leh lagalama soo dhaqan.
Waa yahay. Ugu dambayntii, adigoo aada u mahadsan, Hadda waxay taagan tahay dowladdii baalkii doorashadii aan gelaynaa, saddex gobol iyo gobolka Banaadir aan gelaynaa, Puntland iyo Jubbalandna waa ka maqan yihiin, iyo in shir la iclaamiyo middood. Marka ma u malaynaysaa haddii Puntland iyo Jubbaland loo baaqo ay diideen in intaan majority-ga ay doorashada galaan?
Waa waxaan macquul ahayn. Waddankaanu hadduu kala go'ay, waqooyi iyo koonfur u kala go'ay. Haddii taa la sameeyo, waxaan sahlaynaa oy dowladdaanu ay sahlaysa oy mas-uuliyaddeeda qaadan doontaa in gobol dowlad kasta oo meel jooga inuu calan goonigiisa iyo saarto, uu yidhahdo dowladaan anigu goonidaydu ahay, inay dhacdo ayay qarka u saartay. Hadday taasu dhacdana, waxaan ka faa'iidaynaa qaran Soomaaliyo dambo iyo magac Soomaaliyo dambo maalintaasaa ugu ekaanaysa. Nin walba wuxuu ku naqanayaa tuulada uu ka yimid, qabiilkiisa uu calan u saaranaya, qalankaas uu ku shaqaysanaya. Qaran Soomaaliyo dambena cid dhisi karaysa oo dambo haba yaraatee. 91-dii waxaan ka soo maray anaa og. Markii dhibaatadu dhacday, diyaaradan iila qaatay ayaan inta qabaa'il ahoo Soomaaliya oo gobollada ay degeyna aan gobol gobol u tirsan lugaha ka soo qabsaday. Taasay ka soo bilaabatay in Soomaaliya ay dib iskugu soo noqoto. Hadday maanta la kala diro, 1830-kii qabaa'ilada Soomaaliya say ahaa jireen iyo meelahay ku kala noolaa jireen ay u kala naqanayeen.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Wax kaloo haddaada ku daraynin, waa soo gebagabeynayaa waraysiga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Cali Mahdi Maxamed, oo aanu ku booqanay dhismahiisa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Aadan kaaga mahad celinaynaa inaan waraysigii aan kaa dalbanay aad naga aqbasho. Waxaan aad ugu mahad celinayaa.